يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي،
يا رب يا رب يا رب
نور دربي.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan wadu jirnaa duruustii aan ka qaadanaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxayna isla soo gaarnay xalqadii 12aad. Waxayna hore ugu soo hadalnay oo aan hore usoo sheegnay soonka ilaa afar qeyb in loo qeybinayey: soon waajib ah oo aan hore ugu soo hadalnay, soon mustaxab ah oo asigana aan ka soo hadalnay, iyo soom la kahdo oo hadda aan ka hadli doono, iyo midka noogu xigo oo ah soon la xarimay oo aan la ogoleen. Haddaan ku hormarno marka soonka makruuha ama la kahday ee aan wanaagsanayn in lala yimaadayo, maxaa ka mid ah? Waxaa kow ka ah soomu dahri, soonka loo yaqaano zamanka oo dhan in la soomo, qofka weligii inu iska soono. Macnihiisa soomu dahri waxa weeyaan qofkii muslimka ahaa soonka buu iska wadayaa, maalin kasta buu soomayaa, marka laga reebo maalmihii la reebay ee labada ciidood iyo saddex maalmood oo loo yaqaanaya mutashriiq, waa 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha Carafo, iyo labada maalmood ciidda, Ciidulfidriga, Ciidul Adxa. Shantaas maalmo marka laga reebo qofkii soom buu iska wadayaa, soomu dahri baa la yidhahdaa. Kaa asaga ahna waxa weeyaan waa soomun makruuhun, soon la kahday weeyaan. Waxaana saa qaba madhabu Xanafiya iyo qowl Maalikiyada ay leeyihiin iyo qowl Shaafici u sugnaaday iyo Xanaabada qaar ka mid ah. Waxaana doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya soonka noocaasi inuu yahay soon yani marka makruuh oo la kahdo. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas radi tacaala canhuma ayaa waxaa lagu wariyey inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa saama man saama alabad. Soon uma sugnaanin qofkii ebedkii soomo. Qofka weligii waa sooma yidhaahdo, soomu dahriga weeyaane, soon uma sugnaanin ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey siduu ahaa soonkiisa. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi, su-aal baa la weydiiyey oo ah, yani Cumar baa weydiinay su-aashaasi, wuxuu yidhi: kayfa biman yasuumu dahra kullahu? Bal ka waran qof sanadka oo dhan soomayo, maalmihii gaarkoo la reebay mooyaane inta kale waa soomaya qofkaasi. Qofkaas muxuu yahay? Xaalkiisana muxuu yahay? Soonkiisaas muxuu noqonayaa? Miya soon cibaado ahoo Ilaah lagu dhowaanaya miyaa mise ma ahan? Nabigu wuxuu yihi: laa saama walaa afdara. Qofkaa mana soomin mana afurin. Ma soominoo soon sax ma aha, mana afurinoo haddee waxa weeyaan waa qof yani maaragtay afur aan la imaanin. Marka xadiiska waa saxiix, Muslim ayaa soo saaray. Anas ibnu Malik tacaala canhu ardaahu ayaa wuxuu leeyahay saddex qofood ay waxay yimaadeen guryihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo warsanaya oo weydiinayo oo raba inay wax ka ogaadaan cibaadadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay qaabka nabiga calayhi salatu wasalaam uu cibaadeysa, hadday salaatuliil ahaan laheeday, hadduu intuu hurday ahaan laheeday, haddii ay ahaan laheeday si uu soomaya, haddii ay ahaan laheed maalmo inuu soomaya, maalin uu afuraya, qaabkii nabigu cibaadeysanaya baa loo sharxay. Waxaad moodaa nimankii xoogaa inay yaraysteen cibaadadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay yidhahdeen: wa ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Xaggee nabiga anaga aan ka joognaa?
Qad gafara Allahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'akhar, Ilahay wuu dembi dhaafay, yani qad gafara Allahu lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'akhar, dembigiisii hore kii dambe waa loo dhaafay. Nabiga maan la tartamin karna oon lamid nahay annaga? Midkood baa marka wuxuu yidhi, saddexni baa hadlahaya, mid baa hadla wuxuu yidhi: amaa ana fa inii usalli leyla abadan, inta aan noolahay weligay habeenka salaatuleil baan dukanaya, habeenka oo dhan salaatuleil baan dukanaya. Waa cibaada, u fiirso, waa dadaal, waa juhdi. Wuxuu rabaa inuu dadaal badan bixiyo oo cibaado badan la yimaado. Habeenka oo dhan wuxuu leeyahy salaatuleyl inaan dukadaan rabaa. Midkii kale hadlaa wuxuu yidhi: ana asuumu dahra walaa uftir, anan weligay waan soonaanaya, marnaba sooma fura buu yidhi, ebadkii waa soonaanahaya. Kii saddexaad hadla wuxuu yidhi: ana actazilu nisaaa falaa atasawaju abadan, an haweenka waan ka dheeraanayaa, marna guursan maayo. Fa jaa rasul lah sal rsulka ilahi baa yimidi, faqaala wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, ma adikabaa saa ii saa yidhi? Amaa wallaahi, ilaah baan ku dhaartee, inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa Ilaahay idinkugu cabsi badan, idinkugu dhow oo idinku yani maaragtay hoggaansan og. Laakinii has ahaatee asuumu, maalmo qaar waan soomayaa, wa ufdiru, maalmo qaarna waa afurayaa, wa usallii, waa dukana habeenka qeyba ka mid ah, wa arqudu, habeenka qeyba ka midana waan hurdayaa, wa atasawaju nisaa, haweenkan waa guursanayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini, sunnadii qofkii kasantaaga ee sida aniga aan samayna aanan samaynin, qofka isaga ah iga mid ma ahan, waa qof ikhilaafay buu nabiga leh alayhi salatu wasalaam. Xadiis saxiixinka buu ku yaala, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Bal u fiirso, saddexdan saxaabi dadaal bay bixiyeen, cibaadada bay ku dadaalayeen, laakiin cibaadada waxay leedahay qaanad ama qad ama yani xad loogu talagalay bay leedahay. Xadda hadday dhaafto cibaada noqon mayso, wax kale noqoni, isbedelaysaa cibaadada. Dadaal badan bay bixiyeen, waxay la noqotay habeenka o dhan salaatule in loo taagnaa in cibaado noqonayso, in haween laga dheeray in cibaado noqonayso, maalintoo dhan in la soonaado oo shanta maal marka laga reebo oo la reebay inta kale in la soonaa in cibaado tahay uga haystaan. Laakiin nabiga alayh salatu slam ayuu yidhi: khayr ka mid a habeenkii waan hurdayaa, qayb ka mid ana waan cibaadaysanaya, salaatule baan u taaganaya, haween waan gursanayaa, maalin waa sooma, maalmo waa afurhaya, khalaas, cibaadada saas waaye. Qofkii intaas diido falaysa minii, ani ima taabacsan. Marka cibaadada aad samaynaysid waxaa lama horaana inaad ogaatid cibaadadaasi horta noocee weyaan, maxayna yayna taabacsan tahay. Saxaabada aniga marka dadaal badan bay bixiyeen, khayr fara badan bay sameeyeen, maxaan ku ihahdaa, way la noqotay, laakiin arrintaasi waa noqon waysi. Isla Cabdullaahi ibnu Camr bn Caas radi taala canhu ardaahu ayaa aan horena usoo sheegnay, ayaa hadalkiisa waxaa ku jira xadiiska riwaayada qaar, nabigaa loo sheegay inaan anigu leeyahay maalintoo dhan waan soonaanayaa, habeenkii oo dhan salaatuli baan taagnaanaya inta aan noolahay. Marka nabiga arrintii u weyduu yiri: intaas madi maa dhahay? Aan idhi haa. Nabiga wuxuu yidhi: ma awoodid ee maalmo soon, maalmana afur. Maya, maalmo dhan waa soomi karaa, waana afuri, waa soonaanaya, habeenkii qayb kamid hurda, yani habeenkii qayb kamidna iska cibaadays. Maya, way diiday intaasoo dhan, yani bil kasta ka soon 3 maalmood, intaasoo dhan wuxuu yidhi aniga waa macnaha wax ka badanaa awoodaa. Alxaasil, ugu dambeyn Cabdullahi ibn Camr bn Caas radi tacala canhuma wa ardaahu wuxuu sheegay in uu ka shallaayo taladii Nabi Maxamed inuu qaadan waayo markuu cuslaaday ee odayoobay ee len dhaliin markaa tahay, wax walbaa kuu fudud, wax walbaa kuu sahlan yihiin. Cibaadadii marka markii hore oo inuu sameeyo u fududeeday, markii daba ku adkaatay Cabdullahi ibn Camr bn Caas radi tacala canhuma wa ardaah. Idan marka wuxuu yidhi nabiga alay slam wuxuu iiga tagay inaan ka tagana way dhibaysaa, inaan maalintaas ruqsad iska qaadan lahaayna aad bay u fiicnaan laheed macnaha. Ayib, marka saa darteed marka soonka adiga aad awoodda in la timaadabaa soomudahri wax jira maahan. Soonkaas labaad ee la kaada waxa weeyaan soomul wisaal, soonka loo yaqaana soonka la xidhiirinaya. Macnaha waxa weyaan qofkiya wuxuu soomayaa maalin, maalin kale maba afurayba, inta udhexaysa dhex ma gelinayo wax afur. Maantuu soonnaa, caawa ku dar, birito haddana sii soomaya, habeenka kale buu saas u gaaraya. Jumhuur culamaa waxay leeyihin waa makruh, waa jumhuur Xanafiya waxay leeyihin waa makruh, yani maaragtay haddii ahaan lahay Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo jumhuur culamaa dhihi karnaba waxay leeyihin waa makruh, lama ka hadbayna, iyo wej Shaafici agtooda ahaaday. Akharu ahli cilmina saasay qabaan inuu soonkaas wisaalka uu yahay makruh uu yahay. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi ayaaba doortay in ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, ama caddeeyey inay asax tahay madhab Shaafici agtooda in la soomo soomul wisaal, yani wax wanaagsan in wax jira ahayn, yani intaba waa doortay. Nabiga calayhi salatu wasalaam Waxaa dhacday inuu wisaal asiga adeegsaday ama soonka uu xidhiiriyey. See la yeelaya marka? Wisaal hadduu asiga adeegsaday, ma waxaa la samaynayaa? Ma si nabiga samey baa la samaynaya? Horta arrintaas maxay ku timidi? Abu Hureyra wuxuu leeyahay, qaala nabiyu sal ly slam: laa tuwaasilu. Nabiga wuxuu yihi, soonkaa xidhiidhinaha, habeen walba, maalin kasta markaad yani qoraxda dhacda, habeenkii iska afuro. Qaalu waxay, innaka tuwaasilu, adaan kugu day nabiga la waad xidhiidhinaysaa, soo maha? Qaala wuxuu yihi, innii lastu mihlakum, innii lastu mihlakum, idil mid miihi aniga. Innii abiitu yudcimuni Rabbii wayasqiinii, anigu waxaan ahaadaa ama aan baryaa in Ilaahay baa i quudinaya, biyina isiinaya. Idil mid miihi, ha ugu dayanina. Xadiis waa saxiix Bukhari, Muslim ayaa soo saaray. Xadiiska markay macnaynayeen culammadeennii raxmatullahi calayhim ajmaciin, macnihiis waa isku khilaafeen. Qaar culamada ka mid waxay yidhaheen waxaa macnihiis ay tahay waxa weeyaan, nabiga raashin baa loo keeni jiray, cabitaan baa loogu keeni jiray alla agtiisa, karaama asiga la karaameynaya. Qaar culamada ka mid, qaar kale waxay dhaheen nabiga cibaadada ku mashquula daraaddeed ayuu xitaa inuu oomo ama baahdo uusan tabaynin, dikri Ilahay buu ku mashquulsanaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala wuxuu nabiga awood ahaan u siiyey qof yani maaragtay wax cunay wax cabay awoodda oo lee oo kale ayuu Ilaahay subxana wa tacala Nabi Maxamedna siiyey. Midii la yidhaahdaba, Ibnu Xajar Casqalaani asiga wuxuu rajaxayaa middan ah in Allah subxana wa tacala Nabi Maxamed uu siiyey yani qof wax cunay wax cabay awooddiisa. Midaasuu rajaxayaa, waana midda ay qaateen oo rajaxeen jumhuur culamaa, si uu tilmaamaya Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullahi calayhi. Imaam Nawowina warkaas ayuu qaatay markuu sharxayay xadiiska Saxiix Muslimka. Marka lama xidhiirinaya, markasta markii la gaaro afurkii waa la afuraya, maalinta markay dhammaato waa la furaya. Soonka kale ee yani makruuha ah ee aan wanaagsanin waxa weeyaan siyaam yowmi Carafa lilxaaji, qofkii xajka ku jiray. Hore waxaan usoo hadalnay soonka la sunnay waxaa ka mid ah maalinta Carafa in la soomo. Maalinta Carafa oo la soomo, sanadii hore iyo sanadii soo socota dembidii hore kaa dhaca lagu dhaafayo. Laakiin qofkan qofka loo sunnay waxa weeyaan nidhi waa qof aan xajka joogin. Ama qofkii xaajiga ee xajka joogay, asiga waxaa loo kahdaa maalintaas ida inuu soomo, looma sunneeyo, sababtoo ah waxaa rabaa cibaadadii xajka uu ku guda jiraayo, acmaashaas xooga badan ee yani maaragtay dhibaato badan iyo daal badan kasoo gaaraya inuu u gacan banaana. Marka qof sooman waa daalaya, waa haraadaya, waa madaxa xanuunaya, waa baahanaya, waxaas o dhan lama rabo. Waana si ay qabaan jumhuuru ahlilcilmi, oona ahaa hadyi nabiga calayhi salatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin hadyigooda oo ahaa. Marka waxaa wanaagsan in nabiga lagu dayda calayhi salaatu wasalaam, ee maalintaas iyada ana qofka xaajiga oo xajka joogo uusan soomin. Soonka afraad ee soonka la kaada kamid a waxa weeyaan ifraadu yowm aljumcati bisiyaam, maalintii jumcaha soonka in lagu gaar yeelo, maalintii jumcaha in soon lagu gaar yeelo keligeed oo jumca loola qasda. Sidoo kale waxaa lamid a habeenka jumcaha cibaadada in lagu gaar yeelo oo habeenkaas keliya la yidhahda salaatuleyl baan usoo jeedaynaa, qur'aans baan usoo jeedinaa, dikri ilahi baan kusoo jeedinaa, salli baan kusoo jeedinaa. Maya, habeenada kale waxaa samaynaysa un sameey, habeenka yani jumcaha ha soocin, maalin jumcahana gaar ha u soocin. Marka waxaa la kaadaa maalinta jumcaha soon in lagu gaar yeelo. Haddii qofka si gaar u soomaya laga hadlaya, macnaha qofka hadduu si gaar u soomaya oo maalintaas oo ula qasdahay maalinta jumcaha. Laakiin haddii maalintaas ay kusoo aado maalin caadi u lahaan jiray inuu soomo, way u bannaan tahay. Mathalan, maalin buu soomi jiray, maalin waa afuri jiray, ama laba maalmood buu afuri jiray, hal maalin waa soomi jiray. Maalintuu soomaya waxaa kusoo aaday maalin jumcaha, waa banaantay inuu soomo. Haddii maalin ka horeysa uu soomana, way bannaan tahay inuu soomo. Maalinta ka dambeysa oo sabtay hadduu soomana, waa bannaan tahay inuu soomo. Waxaas un waa wax iska bannaan marba haddii maalintaas si gaara soon ula qasdaynin. Waana si uu qabo madhabu Shaafici, Xanaabilada iyo Xanafiyada qaar ka mid ah, waana si uu doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhim ajmaciin. Dabcan waxaa la iska ilaalinaya waxa weeyaan soom yowm jumca in gaar lagu yeelo, iyada cibaado gaar laga dhigo. Jaabir yaa su-aal la weydiiye, waxaa leeyahy nabiga ma reebay calayhi salaatu wasalaam soom yowm aljumca? Markaasuu nacam, ha, nabiga waa reebay. Xadiis saxiix Bukhari Muslim ay soo saareen. Sidoo kale Abu Hureyra tacala canhu arda wuxuu yihi nabiga ayaan maqlay calayhi salatu wasalaam oo dhahaya: laa yasuumanna axadukum yowma aljamcati ilaa yowman qablahu bacdahu. Maalin ka horeysay ama maalin ka dambaysay inuu soomo mooyaane, maalin jumcaha si gaara qofkii u soomin. Khamiis hadduu soomo, jimca waa soomin karaa. Sabti hadduu soomayo, jimca waa soomin karaa, way u bannaan tahay macnaha. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaa arrintaasi yani maaragtay na faray. Waa xadiis saxiix Bukhari Muslim ayaa soo saaray. Sidoo kale Juwayr bintu Xaaris radi tacala canhu ardaha waxay leedahay nabiga alayhi salatu wasalaam baa maalin u yimid, maalin jumcaha u yimid, iyadana waa sooneed. Maalin jumcaha ayuu nabigu wuxuu usoo galay Juwayriya, iyadana waa sooneed. Markaasuna wuxuu ku yihi: "Beri shalay ma soontay? Yani maalinta khamiista ma soontay?" Markaasa waxaan idhi, bay tiri, "Maya." "Ma doonaysaa berito oo sabti inaad soonto?" Markaasaan idhay tiri, "Maya." "Fa aftiri, afur," buu yidhi. Marka soomin buu yidhi, haddaadna shalay soomin oo khamiis eeday, beri sabtiga inaad soontana aad diyaar u aheen, maanta jumcaha soon ha ku gaaryeelin, iska fur, buu nabig yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa xadiis saxiix, waxaa soo saaray Imaam Albukhaari. Idan qofka haddii uu maalin ka horeysi soomo ama ka dambaysi ama caado uu lahaan jiray ay kusoo aado maalin jumcaha, amaba ay kusoo aado, maxaan ku yihahdaa, maalintii jumcaha maalin munaasaba ah waxay kusoo aadday, maalan yowma carafay kusoo aaday, maalin jumcaha yowma carafa kusoo aaday, waa soomi kartaa, lianna waxaad u soomayso yowma carafe ma aha, yowma jumcaha ma ahan. Sidoo kale yowma cashuura way kusoo aaday maalin jumcaha, waa soomi kartaa, mushkila ma lahan. Marka haddii yani maaragtay ama maalmo ka horeysa soomaysa ama maalmo ka dambeeya ama ay munaasabo gaar ay leedahay, waa la soomi karaa. Kali xataa waxaa la soomi karaa soon waajib ah. Haddii soonku waajib yahay xataa waa la soomi karaa, wax mushkila uu leeyahay ma lahan. Marka maalinta jumcaha yani soonka yaan lagu gaaryeelin, yani soon gaar ah yaan loo samaynin. Imaam Nawawi raxmatullah calayhi wuxuu ka hadlay xikmada ku jirta maxay tahay soonka maalinta jumcaha loo reebay ama loo kahday. Wuxuu leeyahay culammadu waxay dhaheen: walxikmatu fi nahyi canhu waxa weyaan ana yowma aljumcati yowmu ducaa'in wa dikrin wa cibaada min algusli waltabkiiri ila asalaa. Maalintaas iyada waa maalin allabari, dikri, cibaado iyo qubays iyo kalaha loo kala masaajidii iyo jimcihii khudbada la dhegeysanaya. Maalintaas marka cibaadooyinkaasa lagu mashquulsan yahay, in la galo, maxaan ku rahdaa, howlo kala la galo, laisku mashquuliyo soon ma ahan, haddayna soonka weyn ama maalmaha kale aan lala soomaynin. Soonka shanaad ee soonka la kahda waxa weeyaan ifraadu yowmi sabti bisiyaam, maalinta sabtiga si gaara in loo soomo, maalin sabti keliya in si gaar loo soomo, macnaha soon tadawuc ah oo qofka hore uusan caado lahaan jirin, maalinta ka horeysan aan la xiriirin, maalinta ka dambaysan aan la xiriirin, soonkiisaaye waa makruuh. Culimada waa isku khilaafeen. Culamada qaar ka mid waxay dhaheen maalinta sabtiga ah in si gaara loo soomo waa la kahdaa, maxaa yeelay maalinta sabtiga oo si gaara loo soomo waxaa ka dhalanaya in maalintaas la weyneeyo. Maalintaasna waxaa weyneysan una Yahuuddo, Yahuudi baa la shabahayaa, halkaas baa laga carara. Waa siday qabaan jamaahiiru ahlilcilmi oo Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabila ay kamid yihiin. Xanaabila agtoodana saasaa muctamadka bay culamadu leeyihiin. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Laa tasuumuu yowma sabti ilaa fima iftarada allahu calaykum." Maalin sabti ha soomina ilaa wixii idinku farad yeelay mooyaane. Fain lam yajid axadukum, midkiin hadduusan helin, ilaa lixaa cinabatin, yani cinabka macanta maqaarkiisa mooyaane, aw cuuda shajaratin, ama geed yani maaragtay qorigiisa ama geedkiisi, falyamduqhu, ha calaanjiyo. Wax kale cunto haddaa ways, maqaarka geeda xataa calaanji oo dhunji. Yani maalintaasi ina soonaato lama maalintaas ila Yuhuud baa laga carara in loo ekaado, macnaha maalin sabtiga weeyaan. Qowlkaas koowaad saa ayuu ku tagay. Qowl labaad wuxuu le masaladaas ku jiraaye, waxaa banaan maalin sabti in laska soomo mutlaqan, maalintaas keliya hala soomo ama maalmo kale hala xiriirsado, iska caadi way dhaheen. Maalin sabti wax gooni ay leedahay ma jirto, wax mushkil ay leedahay ma jirto bay yidhahdeen. Hadalkan waxay ka yimid hadal noocaasa, wuxuu ka yimid Imaamu Axmed, waana hadal u rajaxay Imaamu Taxaawi ee unu doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Sheekh Ibnu Baaz raxmatullahi calayhim. Waxayna leeyihiin waxaa asal ah tadawuca maalin kastaba in la ilmaa karo, waqti walba in la ilmaa kara asal ah bay yidhahdeen. Masale marka waxaa la dhihi karaa marka ha lasoo khulaasay la yidhahdo sida uu khulaaseeyey Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi calayhi, dhowr xaala ayuu leeyahay maalintan, maxaan ku yidhahdaa, sabtiga gaar oo loo soomaya. Xaaladda koowaad waxa weeyaan soon farad inuu yahay, Ramadaan ha noqdo oo la gudanaya, ama mid la qadayn ha noqdo, ama soon kafaara ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, soonkaas isaga mushkil ma, waa la soomaya. Maalin sabti ha noqoto ama keyrka ha noqoto, waa la soomaya, wax mashaakil ma lahan. Xaaladda labaad waxa weeyaan maalin ka horeysi in la soomo, jimcihii la soomo, ama maalinta ka dambeyso, yani maalinta ka horey hadii la soomo jimcihii, falaa basa, mushkila ma lahan iyadana. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan inuu kusoo aado maalin in la soomay mashruuc aheeday, sida ayaamulbiidka oo kale ama yowmu carafa, oo macnaha yowmu carafa haddii kusoo aado maalin sabti waa la soomaya, mushkila ma lahan. Oo waxa loo soomayna waa yowmu Carafada maana ee ma ahay sabtiga khaas ahaan looma soomahayo. Yowma Caashuur haddii kasoo aado, lixdii Shawaal oo kale, waxaasoo dhan maxaa weeyaan in la soomo way bannaan tahay. Xaaladda afraad wuxuu yidhi waa inuu kusoo aadaa qofka caado uu lahaan jiray oo hore usoo soomi jiray, maalin soomi jiray, maalin uu afuri jiray, maalintuu soonaa kusoo aada sabti, idin waa soomi karaa, wax mushkil ay leedahay malahan. Xaalad shanaadaa jirta uu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyh. Xaaladiisa waxay tahay inuu soon ku gaaraya maalintaas iyada, asi si gaara inuu ku soomo oo maalintaas sabtiga ayuu u qasday inuu soomo bas, ujeedadiisa wax kale ma ahan, maalin sabtiga bes raba inuu soomo. Kaas waa midka la kahday oo aan banaaneyn. Soonka lixaad soonka la kahda kamid a waxa weeyaan takhsiisu shahri Rajab bisoomi, Rajab in lagu gaar yeelo soon. Rajab ilaha kale caadi kamid tahay, Isniinta, Khamiista ayaan biidka waa la soomi karaa, laakiin maalmo gaara oo bisha Rajab ay leedahay oo la soomi karaa ma jirto. Gaar ahaan Soomaaliya waxay isku mashquuliyaan 27-ka, 28-ka, 29-ka meelahaasi oo bisha Rajab la isku mashquuliya. Wax daliil ma laha taasi, ha ku lugoyn waqtina ha ku dhumin. Ila cibaadada waxaa la rabaa inay meel ku dayasho leedahay. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam lagama soo naqlinin walaa xadiis saxiixa walaa daciif, xasba maa naclam, intaan ognahay, oo soomay 27, 28, 29 Rajabka. Laakiin bilaha kale xurmada lama tahay, waa la soomi karaa maalmaha Isniinta iyo Khamiista, ayaama biidka waa la soomi karaa, wax mushkil ay leedahay ma lahan. Laakiin maalmo gaar ah ee bisha Rajab la soomaayo ma jirto. Soonkeedana waa makruuh oo waa la kahda, macnaha lama soomi karo si gaar ah in loo soomaayo, makruuh waan arrinta, arrin wanaagsan maahan. Dadka inta badan kuma baraarugsana ee ha iska ilaaliyeen. Maalinta bisha Rajab oo soon lagu gaaraya maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya shicaaru jaahili lasoo nooleeya, habdhaqan jaahiliya in lasoo nooleeyo. Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu ardaa wuxuu ahaan jiray qofkii arka soo sooma bisha Rajab waaba garaaci jiray oo dhirbaaxi jiray. Oo ninkii la yidhaahdo Kharashat ibnu Xur radiallahu tacaala canhu ardaa ayaa wuxuu leeyahay, Cumar bin Khadaab ayaan arkay yadribu akufa annaasi fii Rajabin, gacmaha dadka garaacaya bisha Rajab, xataa yadacuuha fi ljifaani, ilaa ay saxanka ama weelasha wax ku cunayaan gacanta ka saala wax ka cunaan macnaha. Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray: kuluu, war cuna, fa inamaa huwa shahrun kaana yucadimuhu ahluuljaahiliya, bishan waa bil jaahiliya ay weyney jireen. Xadiiska Imaam Dabarani ayaan soo saaray, Imaam Albani xadiiska saxiix buu ka dhigay. Marka ma sugno fadli gaar ah oo ama soon gaar oo la soomo bisha Rajab oo fadiilo gaar ah leh oo khusuusiye ah oo sugan ma jiro, xadiis muctamad ma jiro. Imaamu Shawkani ayaa masaladaas ka hadlay fi kitaabkiisa Sayluljaraar, wuxuu yidhi: lam yarid fii Rajabin cala alkhusuusi sunnatun saxiixatun walaa xasanatun walaa daciifatun dacfan khafiifan. Rajab kuma soo aroorin buri sunna saxiixa, yani xadiis sugan oo saxiix ah ama xasan ah ama daciif ah, dacfigiisana oo khafiif yahay. Bal jamiic maa ruwiya fiihi cala alkhusuus ima mawduucun makduubun aw daciifun shadiidu dacfi. Waxa laga wariyo aragta bisha Rajab ee si gaara loo wariyaay laba mid un weyaan: imaa mawduucun inuu yahay oo lagu been abuurtay Nabi Maxamed alay sl, xadiis la dejiye inuu yahay, xadiis mawduuca inuu yahay, wa imaa inuu daciif inuu yahay, xadiiska daciif shadiidu dacfi, daciifigina uu daran yahay. Sheekh Islam Ibn Taymiya masala markuu ka hadlaya wuxuu yihi: wa ama soomu Rajabin, bisha Rajab in la soomo bikhusuusihi, fa axaadiiثuhu kuluhaa daciifa, axaadiis kusoo aroortoo dhan oo arrinta lagu sheegay waa daciif buu yihi, bal mawduuca, daciif iska dhaaf, mawduuc waa u dhahay. Laa yactamidu ahlu lcilmi calaa shayin minha, ahlucilmiga mid kamid cuskadaan maba jirto buu leeyahay. Marka axaadiis daciif ah in loo yani xataa kamid maahan axaadiista daciifka ah ee fadaa'il acmaal loo daliilsada, xataa axaadiis daciifka ah fadaa'il acmaal loo daliilsada xataa kuma jiraan axaadiistaas, yani meesha lagu soo aroor bisha Rajab si gaara. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, cibaado weeyaan, ha lagu dadaalo cibaado, cibaadada ha noqoto mid Nabi Maxamed loogu dayna calayhi salaatu wasalaam, ayay noqonin wax annaga aan farsamaysanay ee meelahan dhexe aan keensanay. Waxaan gudbaynaa soonka qeybtii afaraad, asiyaam almuxaramu, soonka la xarimay, yani soon xaaraan ah. Soonka xaaraanka ah waxa weeyaan kow, labada maalmood ciid in la soomo, Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa in la soomo waa xaaraan, arrinta lama ogolo. Soonka muxaramka waxaa kaloo kamid ah siyaamu ayaami tashriiq, maalmaha ayaami tashriiq loo yaqaano in la soomo waa xaaraan iyadana. Ayaam ciideynka in la soomo ma banaano, waa xaaraan, waa ayaam aglin, maalmaha la farxayo weeyaan. Maalmahan ayaam tashriiqo waa 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha aan u naqaana Carafa ee Dulxija loo yaqaano ama Dulxija la yidhaahdo, bishaas in 13-keeda, 14-keeda, yani 11-keeda, 12-ka, 14-ka, 13 in la soomo maya. Micnuhu waxay noqonaysaa maalinta ciidda waa maalin 10aad bishaas.
Maalinta ciidda lama soomi karo, bisha Muxaram ay tahay, bisha xajka Dilxija ay tahay ama Carafa ay tahay 10, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, 4 maalmood bishaas ah oo xiriirta iyo maalinta ciidulfidriga, labadaas maal, afartaas maalmood lama soomi karo. Rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo. Saa darteed in la soomo maalmahaasi wax jira ma ahan, oo waa soonka la kahda weeyaan. Soonka saddexaad ee xaaraanta ah, yani soon la kahda kaas waaba xaaraan. Soonka saddexaad ee xaaraanta waxa weeyaan in la soomo yowmu shaki, maalinta laisleeyahay talow bishii Shacbaan ma dhamaatay oo maanta beri Ramadaan maa koo mase laisleeyahay. Dad qaar waxay samaynayaan dadaal bay bixin, waxay leeyihiin waa la murmi doonaa, isqabqabsan doonaa, beri waa iska soomaya, hadday soo noqotana alxamdulilah soonkiiaan wadana, hadday soo noqon waysana alxamdulilah bishii Shacbaanaan dhamaystirtoon iska soomaya. Taasi wax jira ma aha, soo noqon maayo kaasi, soon cibaado ah oo ilahay ugu dhawaanay noqon maayo. Maxaa yeelay yowmu shaki in la soomaayo maya, ilaa inuu maalmo hore usoo soomi jir kusoo aado mooyaane. Qofka dhaqan hadduu lahaan jiri oo maalmo hore usoo soomi jir uu kusoo aado, qofka asaga waxaa leeyahay maalintaas iyada ah waa soomi kartaa. Marka yowmu shaki khusuusi in loo yidhaahdo oo si gaara loo soomo ma banaano. Waatii aan hore usoo marnay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam ee dhahayay maalin ama laba maalmood soonkood yaa lagala hormar bisha Ramadaan. Xadiiskii kaloo saxiix ahaa ee Abi Dawud iyo qirkii soo saaran wuxuu ahaa: man saama alyawma aladii yashuku fiihi nnaas faqad casaa Abalqaasim sala allahu alay wasalam. Camar ibn Saar baa warkan laga wariyey. Dabcan saxiib markuu noocaas yidhahdana wuxuu noqonaya xadiiska marfuuc. Qofkii sooma maalinta dadka ay shaki ka qabaanoo tolo ma Shacbaan baa dhammaaday mase ma dhammaanin leeyahay, qofka asaga wuxuu caasiyey Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yihi: ustudila bihi, xadiiska waxaa loo calaa taxriimi soom yowm shak, maalinta shakiga jira maalin soonkeeda inuu xaaraan yahay. Saxaabiga sababto laa yaquulu dalika ila min qibli ra'yi, sababto saxaabiga hadalkaas ra'yigiis kale, Camaar hadalkan hadal asi iska yiri ma aha, waa hadal nabiga uu ka maqlay ayuu noqonaya, oo xadiiska marfuuc buu noqonaya. Lafdi ahaan mawquuf ha noqdo, laakiin xugun ahaan marfuuc buu noqonaya sida cilmulxadiidka lagu yaqaano. Idan marka waxaan leeyahay maalintaas iyo mushaka in la soomana idana ma banaano, waan xaaraan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.